Ugu dambaysana waa arrintii siyaasadda dibadda. 32 sannadood Somaliland ayaa adduunyada ka xidhanta. Albaab quroo noo furan maanta ma jiro after 32 sannadood dabadeed. Kolkaa waa in xisaab cusub la keeno. Ma noolaan karnayno, reer Somalilandow, ma noolaan karayno haddaan deg deg loo gelin albaabada adduunyada in qaarkood la jebiyo. Marka xisaab cusub baan haynaa annagu, strategy afar qodob ka mid ah ayaanu ku taagan ayaanu haynaa, oo maalinta ugu horeysa aanu bilaabi doono. Waxaana ugu horeeya ya xafiisyada aanu adduunyada aynu ku leenahay in dib loo habeeyo oo dib loo maydho oo dad kartila la dhigo oo dadda Somaliland adduunyada gaadhsiin kara, in dib loo qoro qadiyadda Somaliland waxay tahay iyadoo cilmiyeysan. Anagu ma garanana meel ay taalla maanta, laakiin iyadoo cilmiyeysan oo dhan oo dib loo raaco taariikhda Somaliland 100 sannadood in ka badan, waxaynu Soomaali u nahay, Muslim u nahay, haddana dadka kale aynu kaga duwannahay, aynu geeska wada degno haddaynu nahay dee jamhuuriyad gooniya. Waxaa waa in la cilmiyeeyo la dhigo. Marka siyaasadda dibaddana waxaa noo yaalla strategy caddaan ah oo maalinta ugu horeysa iyadana aan dhaqaajin doono. Campaignada soo socdana waanu soo tafaqiitiri doonaa, banaankaanu soo dhigi. Kolkaas sidaa reer Somaliland oo nala ogaada haddaanu nahay reer Ilaac, mar labaad guddida diiwaangelinta iyo madaxdooda ayaanu mahadnaqayaa.